Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Barnaamijkeena coveriska jaraa'idada markii aan fiirna maanta way kala duwan yihiin. Gudaha Ingiriiska marka la fiiriyay coveriska, waxaa haysta ninkii Alexis Sanchez ah oo dabcan u sheegay kooxda Spurs inuu Champions League ka saari doono, maadaama uu yahay laacib hore kooxda Arsenal kana tirsan yahay Marseille. Cadowtinimadaas oo haya caawa marka wuxuu rabaa Sanchez inuu cointii kooxdiisa Champions League ka saaro. Gudaha Talyaaniga markii la aaday, ciwaanaha waxaa haystay Stefano Pioli, qandaraas kordhinta la siiyey iyo dhaawacyada Lukaku iyo Pogba, siyaabo kala duwan looga hadlaya coveriska. Spain markii la imaado, kooxda Barcelona inkastoo ay Champions League ka hareen, haddana qorshooda 2023 isma bedelayo, iyagoo ciyaartooy kala duwan, ku dhawaad afar ciyaartooy, doonayaan si bilaash inay kusoo qaataan. Sidoo kale xitaa waxaa laga hadlaya Atletico Madrid oo dabcan Europa League u dagaalamaysa inay caawa ciyaaraha ama usoo baxaan, xilli Diego Simeone kooxdiisa xaalka uu ku xun yahay. Bal marka koowaad aan ku bilowna gudaha Ingiriiska, ninkii Sanchez ah uu soo dhigtay mubu iska ciyaara markuu caawa ka badiyay ama Spurs uu rabay kadib uu hadlo. Ninkan wuxuu leeyahay aniga Gunner ahay, saa darteed wuxuu dhahay Gunnerska Spursna isma arki karaan, maadaama waqooyiga London ka dhisan sanado badan Sanchez lasoo dagaalamayay kooxda Spurs. Wuxuu leeyahay caawa anigoo funaanada Marseille xiran waxaa maanka ku hayaa dagaal ka dhexeeya Arsenal Spurs, waxaan haystaa uu leeyahay chance aan kaga takhalusi karo. Ninkan wuxuu wacad ku mara markii inuu Spurs caawa Champions League ka saari doono kulanka Marseille Spurs qaabilaan. Haddii Conte kooxdiisa laga badiyana tartanka way isaga hari doonaan. Dhinaca kalena tababar Jurgen Klopp wuxuu leeyahay asigana hala dulqaato, wax kasta Liverpool dhibaatada ku jirta hadda lama xalin karo, laakiin wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxeeda hala xukmiyo. Waxaa kaloo coveriska dabcan looga hadlaya United oo dabcan wada wadaxaajood ku aadan sidii Rashford qandaraas kaga saxiixi lahayd, maadaama ninkan waqti fiican ku jiro oo Paris iyo Barcelona kooxa kala duwan il gaara ku hayaan, qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan ku egyahay. Sidoo kale coveriska gudaha Ingiriiska waxaa looga hadlaa, saaxiibada qiimaha badan, Rio Ferdinand kaga digay Gary Neville inuu taleefanka waco Ronaldo uu dabcan weydiiyey sababta uu salaami waay bilowga toddobaadkan. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Gary Neville ninkaas dabeecadiis aniga ka aqaan, adigaa daandaansatay oo dhahday Manchester United la-aantiisa socon kartaa kooxdii aan lagu soo daray markii uu diiday inuu kulanka Spurs ciyaaro ciyaarta Chelsea laga ganay. Kadibna odayga kooxda koowaad uu kusoo laabtay bilowga toddobaadkana. Gary Neville waaba la inkiray ciyaartii dhexmartay Man United West Ham United oo wuxuu salaamay football pundits ama kuwa kale ciyaaraha ka faallada. Marka Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Gary Neville oo adkeyso, ninkaas dabcan xumaano kugu bareeray, adna dabcan ka gaabsan, laakiin haddaa taleefanka wacd waxaa laga yaaba ka dhawaaj inuu kugu sii daadiyo ee faraha ka qaad. Wuxuu leeyahay Ronaldo anaa dabeecadiis ka aqaano. Qodobadaas ugu waaweyn oo coveriska gudaha Ingiriiska saaran. Gossipka weyn markii aan fiirin waxaa qaadanaya Ilkay Gundogan iyo Man City oo kala tagaan kadib markii ciyaaraankan laba jeer oo kala duwan qandaraas kordhin uu diiday, sida Football Insider ee daabaceyso. City haatan cabsi waxay ka qabtaa 32 jirkan Jarmalka si bilaash inuu kaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday qandaraaskiisa ku egyahay, ayadoo FC Bayern Munich, Barcelona iyo kooxo kale ilgaara ku hayaan. Dhinaca kale Manchester United, qodobka Rashford nagu soo laabto tafaasiil laga bixinayo. Daily Mail waxay leedahay 25 jirkan waqtiga fiican uu ku jira 100 goolo shabaqa gaarsiiye, kalsooni dib u hel awgeed Ten Hag wuxuu ka dalbaday Manchester intaan Janaayo la gaarin qandaraas cusub in laga saxiixo, maadaama haddii Janaayo la gaaro kooxdii uu doono heshiis uu la gaari karo, ama United waxay haystaan option ku aadan qandaraaskiisa ninkan 12 bilood inay ku kordhiyaan. Dhinaca kale Manchester United waxay doorteen soo qaadashada Max Aarons oo 22 jiro Norwich u ciyaara, kaasoo lagu heli karo 15 milyan pound, kana ciyaara garabka midig si uu loolan ula gala Diogo Dalot, 23 jir oo kooxda ku sugan. Waxayna kooxdan iska dhaafeen United ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong Dutch oo 21 jir oo ka tirsan Bayer Leverkusen, kadib markii Chelsea ku qabsada haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal laba jeer oo kala duwan ay qiimeyn gaara ku sameeyeen Brazilian qadka dhexe ka ciyaara Danilo oo Palmeiras ka tirsan. Toddobaadka hore ugu dambeeyay saraakiisha Gunners ka socdeen ciyaaraankan daawadeen 21 jirka ah. Waxaa lagu wada agaasimay iidow ciyaaraanka inuu keeno Janaayo qadka dhexe ka ciyaara si uu kooxda u xoojiyo, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan ama wadaxaajood kula jiraan kooxda lagu magacaabo Orlando City oo dhankaasi Major Soccer League ka ciyaarto, waxayna ka doonaan ciyaaraanka Uruguay garbaha ka duula ee lagu magacaabo Facundo Torres oo 22 jir ah, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Give Me Sport waxay daabaceysaa United weli waxay qalqaala ugu jirtaa qaadashada Cody Gakpo oo 23 jir, ciyaaraanka rama Janaayo inay qaataan PSV Eindhoven ka tirsan, kadib markii xagaagii dhawaa ay ku dhawaadeen inay qaataan. Dhinaca kale kooxda Chelsea markan waxay u wacanaysaa soo qaadasha Nelson Semedo oo 28 jir oo ka tirsan Wolves iyo Portugal, garabka midig ka ciyaaray, si ay ugu bedelaan Reece James oo dhaawaciisa cabsi laga qabo muddo dheer oo garoomada ka maqnaa, sida haatan Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee tababaraha kooxda Brighton hogaamiyo Robert De Zerbi kooxdiisa hore Shakhtar Donetsk wuxuu ka doontay ciyaaraanka daafaca ka ciyaar lagu magacaabo Mykhailo Matviyenko, 26 jir, lagu qiimeeyo ku dhawaad 20 milyan oo euro, sida Athletic ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka wiilka Brazilianka mustaqbalka fiican la João Gomes oo 21 jir u ciyaara kooxda Flamengo.
Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay ku biiritaanka Liverpool halkii uu ku biiri lahaa kooxda Real Madrid. Wiilkan qadka dhexe ka ciyaara, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Frenkie de Jong waxaa leeyahay kooxda Barcelona uu ku adkeyn doonaa Janaayo, inkastoo kooxdan u baahantay lacaga kaasha maadaama Champions League ay ka hareen. Haddana De Jong waxaa leeyahay Janaayo ma baxay, wuxuu sheegay kooxda inuu sii joogi doono 25 jirkan, sida Sport iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka Arsenal waxay kalsooni banaan ku qabtaa sanadkan inta ka dhiman in daaficda Faransiiska lagu magacaabo William Saliba, 21 jir, qandaraas cusub uu qaadan doono, sida Athletic ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah in shabakada 90 Minute ee daabaceyso Leicester waxay diideen Janaayo inay fasaxaan Youri Tielemans oo ay lacag jaban ka siiyaan kooxda Arsenal 25 jirkan. Taa badelkeed waxay dooneen xilli ciyaareedkan inta ka dhiman oo ka caawiya inaysan ku laaban Championshipka oo EPL baaqi ku ahdeen, kadibna xagaaga dambe si bilaash ah ku tagay. Marka Leicester waxay isleeyihin Tielemans haddii aad Janaayo lumisiin heerka labaad ku laabanaysa, taa badelkeeda ha idiin joogo, xagaaga dambe hadduu rabo free ha ku tagay markuu idinka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad. Taasina culays ay ku tahay kooxda Arsenal. Bal markaan tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta laga hadalhayaa? Jaraa'idada waxay ka hadleen Atletico Madrid oo Europa League dabcan ciyaareyso, weliba caawa xitaa waa inay u dagaalamaan, iyo sidoo kale qodobo kale laga hadlayaa. Haddii aan ku bilowno shabakada caanka Marca, waxay coverka siiyeen Diego Simeone kooxdiisa, gaar ahaan Antoine Griezmann. Ciyaaraankan Faransiiska wuxuu leeyahay waxaa muhiim Yurub inaan baaqi ku ahaano. Atletico Madrid Porto la ciyaaraan, waxayna u dagaalamayaan inay dabcan ku dhameystaan gruupkooda kaalin saddexaad ee Europa League aada, maadaama booskaas ay ku haysta Bayer Leverkusen. Gruupkan waa laga warqabaa, waa lagu kala baxay. Club Brugge koowaad ay kusoo baxeen, FC Porto labaad ay kusoo baxeen. Marka Griezmann wuxuu leeyahay fashilkeena intaasa noogu ekaado, caawa aan Porto kasoo badana si aan Europa League baaqi ugu ahaano. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen saaxiibada qiimaha badan macalin Carlo Ancelotti oo laga yaabo in la ganaaxo 24-ka saac nagu soo fool ayay guddiga garsoorka Spain ku dhawaaqi doonaa ganaaxa Ancelotti, kadib markii bilowga toddobaadkan uu garsoorka aflagaadeeyay ciyaartii Real Madrid barbardhac hal la galeen kooxda Girona kana tirsan La Liga Spain. Shabakada caanka markii aan filin lagu magacaayay ayagana waxay coverka siiyeen Andres Iniesta wareysi la yeesheen. Iniesta haatan Vissel Kobe uu ka tirsan dhankaasi gudaha Japan oo jooga. Ninkan uu iska nasana, wuxuu ka hadlay laba marxaladood: depressionka ama niyadjabka aanan ka harin weligiis oo marar kala duwan xaalad u galay dhibaato iyo cidlo, laakiin markasta wuxuu sheegay dabcan kubadda cagta inuu isku madadaaliyo, waana sababta ciyaaraha kaga fadhiisan laha uu ka dhawaajiyey, maadaama ninkan xoogaa dhibaatooyin dhanka maskaxiyan uu qabo. Sidoo kalena wuxuu sheegay Messi inuu yahay saaxiibkiis ugu dhow, uuna jeclaan lahaa Messi inuu kusoo laabto kooxda Barcelona, kadibna kabaa uu ku siibto. Wuxuu dhahay Messi inuu Barcelona kusoo laabto, kabaha ku siibto ayay mudnaanta kubadda cagta ku jirta ayuu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay leeyihiin Baby Barca, Barcelona caawa dabcan jaanis siin doonta ilmaha yaryar maadaama Champions League ay ka hareen. Si gaara macalin Xavi wuxuu jaanis siin doonaa wiilka mustaqbalka fiican leh Pablo Torre oo aad iyo aad indhaha loogu eegi doono kulanka Viktoria Plzen ay wajahayaan. Xavi wuxuu leeyahay aan tixgelina Champions League, kulankan aan guuleysano. Ciyaartoydana wuxuu ka dalbada kuwa uu soo xushay inay kaalintooda qaataan. Sidoo kale jaraa'idka Sport waxay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Robert Lewandowski oo qirtay xilli ciyaareedkan 2022-2023 inuu yahay dabcan mid ka duwan wixii uu soo qaadan jiray. Wuxuu leeyahay struggle iyo halgan noocan oo kale inaa galo way ugu adkeed uu ka dhawaad 8 sano ugu dambeysay Bayern guulaha uu la gaaray, laakiin Lewandowski wuxuu leeyahay anigaa isbeddelkan doontay, waa inaan u dagaalamayo ka dhawaajiya caawinta Barcelona. Sidoo kale waxaa lagu wadaa caawa macalin Xavi wiilka lagu magacaabay Inaki Pena iyo Pablo Torre sidaan ka dhawaaj inuu kusoo bilaabo si uu jaanis u siiyo, maadaama Xavi waxaa leeyahay kooxdiisa ay hartay. Dhinaca kale tan dabcan haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen qorshaha Barcelona ee bisha Janaayo. Barcelona sanadka cusub waxay doonayaan ciyaartooyda qandaraasada dhacaya sida Diogo Dalot, Jorginho iyo sidoo kale N'Golo Kante heshiis inay la gaaraan oo ay gacanta kusoo dhigaan kooxdan free marketka ayaga dabcan looguma tago, si gaaray kaga kaluumaystaan. Sidoo kale Youssoufa Moukoko u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, wiilkan laisku haystana Barcelona waxay doonaysaa heshiis inay la gaarto, xagaaga dambe gacanta kusoo dhigaan. Marka afartan ciyaartooy ayay Barca calaameysteen. Qorshaha Barcelona wuxuu yahay business ahaana wax lacag inaysan ka bixin. Sidoo kaleeto laakiin waxaa culays ku Mundo Deportivo ka dhawaajiyeen maadaama Frenkie de Jong uu diiday sanadka cusub inuu baxo, bixitaanka ciyaaryahankan lacag fiicana laga heli lahay ilaa iyo dabcan 50 milyan 60 milyan oo euro, laakiin waxaa leeyahay kooxaha EPL maxaa laga gadaa, asigaaba diidan ninka inuu baxo. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo De Jong markasta Barcelona bilcagsiyu ku yahay, haddii la dhaho baxna ma baxayo ninkan. Markii warbaahinta ka aamustana waxaa soo baxay sheeko ku aad inuu baxuu rabaa, arrinka markay dhab noqotana wuu ku boodaa kooxda. Marka waxaa leeyahay De Jong waaba dhibaato kaloo kooxda Barcelona habeen iyo maalin haysta dhanka dhaqaalaha laga hadlaya. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Ciwaanada waxaa haystay Stefano Pioli oo Milan heshiis saxbaa leeyahay. Pioli, Mr Milan ama Master Milan, ninkan waa ninka Milan wado, contract cusub oo qalin ku duuga 2 sano contract ah. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaha oon ku waaranayo guulaha Milanna, wuxuu leeyahay dabcan waxaan doonayaa guulo dheeraad inaan sii gaarsiiyo. 57 jirkan wuxuu leeyahay 2019 markaa Milan imaanay iyo maanta way kala duwan tahay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Milanta aan sare usoo qaaday.
Xitaa haddii aan ka tago, wuxuu leeyahay inay sii jirto sare u kaceedo sii socdo. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu u sheegay ciyaartooyda inay isku diyaariyaan kulanka Salzburg ay wajahayaan berito, oo ay Milan u baahantahay guuldarna ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen Pogba oo koob adduun seegaya. Ninkan waxay leeyihiin dhibaatadiisa lama soo koobi karo, 4ta bilood ugu dambeysa xaalad adag uu ku jiray. Sidoo kalena waxay Lukaku asagan dhaawac soo gaaray, waa la eegi doonaa. Inkastoo Simone Inzaghi uu World Cup uu ciyaari karaa, haddana La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin markay u wartay 2 toddobaad ayuu Lukaku kusoo kaban karaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Napoli oo high flying. Waxay leeyihiin Napoli waxay isku darsan ayagoo bandhigooda fiican yahay iyo nasiibka oo dhankaaga soo mara. Haddii labada isku araad cid ku celin karta malaha. Kooxihii la tartami lahaayeen sida Milan, Juventus, Inter, Roma iyo Lazio, waxaa kooxahaas xilli ciyaareedkan hareen dhaawacyo, ganaax iyo dabcan saxiixyada ay sameeyeen badankooda flop noqdeen. Marka waxaa leeyahay kooxihii la tartami lahaa idil koox kasta oo daruuf gaara haysato, laakiin Napoli hadda daruuf haysta ma jirto. Dhibcihii Yurub iyo dhibcihii horyaalka waa aruursadeen, nasiibka dhankooda soo xiga, competitorskooda dabcan daruufahaas haysta. Marka waxay La Gazzetta dello Sport, all that factors waxay muujinayaan Napoli xilli ciyaareedkan inay horyaalka xilli hore la caraabi karaan, waa haddii ay bandhigooda sii joogtayaan. Bal markaana soo qaadana jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Ayagana waxay ka hadleen marka waa saaxiibada qiimada kooxda Roma oo xala guul muhiima ka gaaran naadiga Hellas Verona. Jose Mourinho wuxuu leeyahay wiilka lagu magacaabo Volpato mustaqbal fiican uu leeyahay, weliba wuxuu dhawaa special baby, wiil iyo qaasa, waa 18 jir. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Roma iyo Talyaaniga inuu anfaco. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxda Roma guusha ay gaareen culays waxay u gedisan naadiga Lazio. Toddobaadka dambe labadan kooxoo Roma darbi ciyaari doona, laakiin haatan Maurizio Sarri hal dhibic ayaa laga sara maray. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport leen shock mondiale, naxdinta koobka adduunka jirto, Pogba la xaqiijiyay World Cup inuusan ciyaarin, Lukaku oo shaki ku jiro iyo xidigo kala duwan. Waxay leeyihin dabcan seegi doona dhacdada weyn ee Qatar ka bilaaban doonto 20-ka bisha November. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Stefano Pioli iyo Milan oo sii wada shaqan doona ilaa June 2025. Agaasime Maldini wuxuu leeyahay Pioli ayaa mudnaanta koowaad lagu ka dhawaajiyay Milan in facekan haatan guulaha ay ku jirta asiga sabab uu yahay. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport, waxay coverka siiyeen dabaaldega maanta Juventus ka jiro u dabaaldegaan sanad guurada 125aad. Kooxdan waxaa la aasaasay 1dii November sanadii 1897dii. Waxay soo gaareen guulo dahabi ah, laakiin waxaa leeyahay haatan sanad guurada waxay kusoo aadeysaa xilli kooxda farxad aysan haysan oo muruge iyo niyadjab ka jirta, maadaama Champions League group stage ku hareen, loolanka horyaalka qayb aysan ka ahayn. Laakiin the old lady is always old lady, marwo duqda markasta waa marwo duqda, oo dabcan waqtigeeda dahabiga iyo guulaheeda lama qarin karo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku nasiib dara dhaawaca soo gaaray. Waxaa laleeyahay World Cup-ka ma seegi doona, waa su-aal weyn oo meesha taagan. Dhinaca kale waxay leeyihin dabcan AC Milan Rafael Leao isku dhac cusubaa ka jiro, ciyaaraankan bandhigiisana wuu liitaa, madaxiisana waxaa ka guuxay qandaraas kordhintiisa oo ilaa hadda aysan suuragelin, xitaa haddii wakiilkiisa meesha laga saaray ninka lagu magacaabo Jorge Mendes. Waxaa la isla arrinka way fududaanaysaa, balse waxaa le tan iyo markii Mendes meesha uu ka baxay ilaa iminka 2 toddobaad Milan wax uu hirgala ma lahan. Culayska jiran xitaa le World Cup-kan uu bilaabo rabaa mar dhow. Milan Rafael Leao gacanta kuma qandaraas ma aysan ka seexin. Waxay kaloo jaraa'idka Tuttosport ka hadleen Paul Pogba oo ay dhaheen wuu nasiib daray maadaama ninkan uu dhaawacmay, World Cup-kan uu seegi doono, xaalad adagna uu ku sugan yahay. Overall marka waxaa muuqata jaraa'idada Talyaaniga arrimahaas ku xindaawa maanta Pogba iyo Lukaku, Stefano Pioli iyo guushii Roma ayaa ciwaanada haystaan. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.